Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kama dambays galabtayto waxaan kusoo xiray xabsiga. Waa mahadsantaha, waa dhawaay. Marka koowaad Daljir iyo shaqaalihiisaba waa salaamaya. Salaan ka bacdi waa idinkaga mahadcelinayaa wicitaankiina. Xalayto waxaa ka dhacay magaalada fal fool xun. Falkaasna qaabka u dhacay dee waxa weye laamaha amniga baaraya insha Allahu tacaala, laakiin wax fool xun buu ahaa. Kabacdi horta marka koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timid marxuumiinta meeshaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Ehelkii ay ka baxeen samiga imaan Allah ka siiyo, kuwii dhaawaca ahaana Allah u booga dhayo. Intaa markay kasoo harto, ciidamada ammaanku saakay waa howlgaleen, howlgal ballaaran bay galeen, ay raad qaadeen ciddii falkan geysatay. Isla markiiba waa la ogaaday. Kabacdina targetka waxaa ciidamada ammaanku ay saareen iyo odayaasha beesha ay ka dhasheen oo wada socda in gacan ku-dhiiglayaashii gacanta lagu soo dhigo. Tan gelinkii hore ilaa saakayto operation baa dowladooda ku jirtay u taagnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kama dambays galabtayto waxaan kusoo xiray xabsiga, waan soo gelinay, haatanna waa ku jiraan. Ciddii falkaa geysatay baanu haynaa. Marka dhacdadaasi waa dhacdooyinka iska dhacdhaca oo magaalada ka dhaca. Haddii adduunka meel aan sida wax ka dhicin ma jiraan, laakiin waxaa la rabaa in wax la xakameeyo oo caqligu shaqeeyo oo haddii Ilaahay kuu ron yahay wiilashaan maalkooda iyo qoriga isla roodayo, reerahooduna raalli ay uga yihiin, in haddii Ilaahay kuu ron yahay ay meel uga soo wada jeestaan. Laakiin ayaga hadday daba ordaan oo caqliga ku jira wiilasha yaryarka ah, reeruhu ay daba ordaan, reeruhuna waa rugmanayaan, dadkuna waxba kaarimayaan. Laakiin wiilashaas inaan meel uga soo wada jeesano baa la rabaa. Dalka iyo dadkaba waa qaribayaan, waxba uguma yaalaan nabad, wax uguma yaalaan ehel, wax uguma yaalaan reer, wax uguma yaalaan. Yacni waa caqli xumo subax kasta qori la isla hortaagnaado. Marka dowladduna haatan shay nimankaasna waa lasoo qabtay. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, sharcigaa la horkeenaya insha Allahu tacaala, waana loo hayaa ciddii falkaas.
Waa gartay guddoomiye, dhacdadani iyo dadkan aad soo qabateen ma waxay la xiriirtaa dhacdooyinkii hore aanooyinka qabiilka mise way ka baxsan tahay?
Warar hordhaca oo aan hayno hadda way jiraan, laakiin waxay ku fiican tahay baaritaanku hay-adaha sharciga uu ka imaanayaa. Marka hay-adihii sharciga baaritaan ku jira xilligaa way soo bixi doontaa iyaduna insha Allah, ku hordhici maayo.
Waa gartay guddoomiye, dhacdooyinka noocaana way kusoo noqnoqdeen magaalada, wax qorshe ah ma ka leedihiin?
Haa, qorshe waa ka leenahay. Dhacdooyinkii hore oo dhacay baanu ka baranay. Waxa weeye dhacdooyinkii hore oo dhacay waxaa nagu adkaatay soo qabashada dambiilayaasha, laakiin hadda ciidan baanu magaaladii keenay amni ah oo daraawiish ah oo booliiskaan ku xoojinay oo xoog leh. Taasaa noo sahashay inaan wax ka bedelo, maantana aan soo qabanno insha Allahu tacaala. Inkastoo aan aada u mahad celinayo qabaa'ilkii beeshii ay ka dhasheen oo gacan weyn ka geysatay soo qabashada, qaybtii ugu weyna lahayd, waa uga mahad celinayaa 100%, 100% baan uga mahad celinayaa. Gacan bay ka geysteen soo qabashadooda 100%. Laakiin sidaas oo kale in dadku ay iyaguna ciddii wax geysataa ay gacan ka geysato, qabaa'ilku aysan qarinin faamilkay ka dhasheen baa loo baahan yahay oo laisku wada daydo.
Guddoomiye, magaalada haatan bulshadu waxay qabtaa dareen ah in falkii xalay fal kale oo lamid ah inuu dhaco oo qolada kale ka yimaado. Bulshada dareenkaasi qabta maxaad ku dejinaysaa?
Hadda ciddii falka geysatay waa lasoo qabtay, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Mar haddii gacanta lagu hayo, ayagana waxaan leeyahay ciddii fal kala geysatay sidaas oo kale unbaa loo soo qabanayaa. Hadda nin walbana sharcigaa la horgeynayaa, nin loo turayaana ma jiro. Ninkii fal geystay keligiisa isagay gaar ku tahay. Kuwii maanta ee falka geystay reerkoodii iyo qabaa'ilkoodii baa annaga duullaa nala ahaa, abayaashoodii, adeeradood baa duullaa nala ahaa, walaalahood baa duullaa nala ahaa oo nala soo qabtay oo noo sahlay oo noo sheegayay meeshay ku jiraan iyo meeshay ku dhintaan iyo gurigay galaanba. Mar haddii sidaas ay tahay, hadda kuwa kaloo falka geystana sidaas oo kale baa reerahay ka dhasheen u tilmaami doonaan. Dadku hadda nabaddu waxay tahay waa dareemayaan. Wiilkaa dhalada iyo qoriga dabada go-an isku wata inaan maslaxada dalka iyo dadka ugu jirinin, yacni dadkoo dhan hadda waa ka baraarugsan yihiin. Isimada iyo nabadoonadana hadda dhinacda bay uga soo wada jeedaan oo magaaladii waxa weeye iyadaa qaati. Marka ciidamaduna haddii Ilaahay kuu roon yahay dib habeen baa lagu sameeyey, sidii taliyihii ciidanka daraawiishta ugu yimid gobolka Mudug, Jenaraal Abshir. Daraawiishtii iyo booliskii oo isku dhaqan baa howlgalladana samaynaya. Cid kasta oo tallaabo qaadana waa uga digaynaa. Waxa wax loo samaynayaa waxa weeye waxba lama qaban wey, laakiin mar hadda haddii wax la qabtay oo dambiilayaal Falkii xalay dhacay gacanta lagu hayo, haddee wax qof waxay kale uu raadiyo. Waxaanu arkaynaa kooxaha argagixisada iyo dhibaatooyinka ka shaqaynaya inuu qeyb ka qaadanayo oo qeyb ka noqonayo oo uu nabadiidka qeyb ka yahay. Laakiin qofkii falka lahaa waaba lahayaa hadda. Mar haddii qofkii geystay uu eedaysnaa lahayo, wax kaloo la raadinayaa ma jiraan. Isagaa sharci loo geynayaa, sharcigaana tillaabada ku habboon siinaya insha Allahu tacaala. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan. Wixii dhacay xalayta waa laga daba tegey, waa la hayaa. Wixii dambe oo dhacana sidaasaa looga daba tegayaa. Dadku ha isdejiyeen, maryahooda ha furteen, ha isdabciyeen, yani qoryaha iska dhigeen. Magaaladana qori lalama dhex mari karo, waa mamnuuc qori in lala dhex maro. Ciidamada amniguna ammaankana waa faran yihiin inaan qori lala dhex mari karinin. Qoryaha la joojiyo, nimankiina waa xirxiran yihiin dambiilayaasha ahaa u eedeysnaa kiiskaas oo gacan ku-dhiiglaha ku eedeysnaa. Insha Allahu sharcigaana la keenaya haddii lahayd.